Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Firdhiye oo looga yeeray Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in SSC Khaatumo xilligan la hordhigay shuruudo culus oo kaga imaanaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, shuruudaha la hordhigay Firdhiye iyo xilliga uu kusoo beegan yahay magaalada Muqdisho. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland ay soo dhoobtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii shalay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad siday loo diiday in ay ka degto magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidanka maamulka Jubbaland ay ka bilaabeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo ciidanka Itoobiyaanka ah ee garabka iyo gaashaanka u noqday maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya raggii gowracay hooyada iyo caruurteeda oo shaaciyey arrin lama filaan ah oo markaasi dab kusii shidi karta khilaafaadka aanooyinka qabiil la xiriira ee ka taagan gobolka Galgaduud. Haddaba beesha reer Xaaji Saleebaan maxay ka yidhaahdeen arrintan? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya awooddii mucaaradka oo si weyn loo wiiqay, ciidamo gaar ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay in ay hubka dhigis ku sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee ugu tunka weyn mucaaradka. Haddaba maxaa ka jira in guryaha qaar ee madaxda markaasi siyaasiyiinta ah ee mucaaradka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay in loo daato? Xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey iyo ciidamada la diyaariyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhowaada saaxiibayaal, qeybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray SSC Khaatumo, ayaa looga yeeray Villa Soomaaliya xilli kulamo xasaasi ah loo madalsan yahay inay ka dhacaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, kaasi oo dhex mari doona madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye. Laba arrimood ayaa la sheegay in ay daaran yihiin kulamadan siyaasadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee Cabdulqaadir Firdhiye uu kasoo qeybgalayo oo garwadeenka ay ka tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Kulanka ugu horeeya ayaa la sheegay in looga hadli doono xaaladda guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo qaabka loo xureyn karo xilligan oo dowladdu ay dooneyso in ay cudud ciidan iyo sidoo kale markaasi awood dhinaca dhaqaalaha hubka ah ay ku taageerto maamulka Waqooyi Bari si xor looga dhigo deegaanada gobolka Sanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan doonaya in gobolka Sanaag la xoreeyo inta muddo xileedkiisa uusan dhammaanin, si doorashada dhacaysa isaga ay uga yimaadaan markaasi xildhibaanada dooranaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari, halkaana laga taageero, maadaama madaxweynuhu uu juhdi xoogan gelinayo arrinta la xiriirta doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya iyo sidoo kale in ay xor noqdaan deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa la sheegay markuu yimaado magaalada Muqdisho in lagu wareejin doono ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo la geyn doono dhinaca iyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay uga dagaalamaan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag, ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka Puntlandna looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka ee Sanaag oo xilligan murankii ugu xooganaa uu ka taagan yahay. Arrinta kale ee xilligan la doonayo in Villa Soomaaliya ay dhameyso waxa ay tahay khilaafka garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo Cabdulqaadir Firdhiye ka dhexeeya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ka fekerayo qaabka uu noqon karo markaasi arrinta la xiriirta garaadada iyo sidoo kale markaasi hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay in isna uu ku wehlin doono safarka ee Villa Soomaaliya uu ku imaanayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana la doonayaa in la dhameeyo khilaafkii ka dhexeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdulqaadir Firdhiye, maadaama garaadku uu ka mid yahay dadka ay ka go'do Talada maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena la doonayo in markaasi maamulka Waqooyi Bari oo israacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto oo khilaaf uusan ka dhexaynin. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa la sheegay inay qayb ka tahay soo wareejinta maxaabiista ku xiran xabsiga magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo la doonayo in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena la sii daayo. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maalmaha soo socda, gaar ahaan maalnimada Sabtida ah, waxa uu soo gaari doonaa magaalada Muqdisho, isaga oo kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka. Haddaba kulamadaasi iyo waxa natiijooyinka ah ee ka soo baxa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana ciidankii ugu badnaa ayaa Jubbaland waxa ay soo dhoobtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo amniga magaaladaasina aada loo adkeeyey, xilli shalay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayey taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed loo diiday in uu ka dego magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintaasi oo wararka qaar soo baxaya ay tilmaamayaan in uu ka degay deegaano ka tirsan ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen magaalada Doolow iyo magaalooyinka kale ee la midka ah ee ka tirsan gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Jubbaland. Jubbaland ciidankeeda xilligan waxaa garab taagan dowladda Etoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale dowladda Kenya ciidankeeda, waxaana xilligan soconaya khilaafaad siyaasadeed oo isdiidan oo ka taagan magaalada Doolow iyo magaalooyinka gobolka Gedo, tan iyo markii khilaafka uu cirka isku sii shareeray u dhexeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helaya waxa ay tilmaamaysaa in degmada Doolow ee gobolka Gedo ay gudaha usoo galeen ciidankii dhowaan laga saaray halkaasi, waa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, oo 8da maalin ay ku wada dagaalamayeen iyaga iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhinaca markaa Kenya gudaha u galay. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxa ay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyo durbadiiba ay bilaabeen ciidamada, iyagoo isku diyaarinaya in ay weerar ku qaadaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo xilligan dowladdu ay ka diyaarinayso in lagu qabto doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Gobolka Gedo xaaladiisa waa ay qasan tahay. Magaalada Doolow marka loo eegana waxaa la sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay garab siinayaan ciidamo Etoobiyaan ah oo aada u fara badan oo ka yimid dhinaca iyo xadka markaasi deegaanka lagu magacaabo Suufka oo ka tirsan gobolka Gedo, laakiin xiga dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaana muuqanaysa in xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay bilowday dowladda Etoobiya, iyadoo cabsi xoogan marka laga muujinayo in dagaal uu ka qarxo gobolka Gedo oo mar kale soo laba kacleeya oo u dhexeeya ciidanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka Kenya ayaa iyaguna waxaa la sheegay in ay aada u hubeeyeen ciidamada ee soo galay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo kasoo tallaabay dhinaca xadka ee ismaamulka ee Soomaalida ee Mandheera, kuwaasi oo la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalada Doolow. Ciidamada Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba aada isku diyaarinayay, kuwa oo lagu amray in ay weeraraan magaalooyinka gobolka Gedo ee xilligan la doonayo in lagu qabto doorashada. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana raggii gowracay hooyada iyo caruurteeda ayaa shaaciyey arrin aanan la filaynin, taasi oo weji kale usii yeelaysa aanooyinka qabiil ee xilligan ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Raggan oo saddex ahaa, kuwaasi oo la hor keenay maxkamad ku taala gobolka Galgaduud, ayaa waxa ay gebi ahaanba diideen in ay galeen dembiga lagu soo eedeeyey, taasi oo ahayd in ay xasuuqeen hooyo iyo saddex caruura oo ay dhashay, oo gebi ahaantoodba ay gowraceen, dil arxandarro ahna u ahaa dilkii ka dhacay deegaan hoos yimaada ee deegaanka lagu magacaabo Qayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dirirtan ayaa u dhexaysay beelaha Saleebaan iyo sidoo kale Duduble, kuwaasi oo la sheegay in xilligan ay markaasi mar kale isku miidiya sahanayaan, iyadoo natiijooyinka maxkamadda kasoo foollana ay sababi karaan in mar kale isku dhac u yimaado, sidoo kalena aanooyinka qabiil ay kusii laba jibaarmaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Galgaduud. Waxa uu ahaa dil argagax leh oo ay fuliyeen raggan eedeysanayaasha ah ee lasoo hortaagay maxkamadda, kuwaasi oo la caddeeyey in markaasi dilkan ay fuliyeen. Laakiin raggan oo loo fasaxay in ay qirtaan ama diidaan ama ay markaasi ka aamusaan ayaa waxa ay gebi ahaanba markaasi iska soo jareen in aysan gelin dembigaasi, wax shaqo ahna iyagu aysan ku lahayn, maxkamaddana si qalad ah lagu keenay, sidoo kalena ciidanku ay soo afduubteen sida ay hadalka u dhigeen. Raggan oo ah rag markaasi haysta qoryo hubaysan maleeshiyaad ah ayaa la tilmaamay in maxkamadda ay kasoo hor muuqdeen, iyagoo mid mid loo weydiiyey waxa ay markaasi ku eedeysan yihiin, waxa ka jira iyo sidoo kale waxaan ka jirin intaba. Dhammaantood raggan oo u muuqday in ay ahaayeen kuwo lala soo ballamay ayaa gebi ahaanba waxa ay markaasi diideen in ay galeen dembiga lagu soo oogay ee maxkamaddu ay ku soo oogtay ee ku aadan in ay gowraceen hooyo iyo caruurteeda, kuwaasi oo si arxan darro ah lagu laayay deegaan hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa, waxaana dadkan laga soo qabtay deegaankii dhacdada foosha xumeyd ay ka dhacday, waxaana la tilmaamay in markaasi qaarkood xilliga lasoo qabanayay ay ahaayeen kuwo baxsado ah oo doonayay in deegaanadaasi ay iskaga baxaan. Xaalka gobolka Galgaduud ayaa u muuqanaya in mar kale dagaalada la xidhiidha aanooyinka qabiilka ay kusii laba kaclaynayaan, iyadoo horay wax aan u dhici jirinna goboladaasi lagala kulmayo oo ku aadan in hooyo iyo caruurteed la gowraco, in sidoo kale macalin iyo ardaydiisa la laayo, iyo in markaasi dad isku jufo ah oo birmageyda ah dadka loo yaqaano ay laayaan ciidamada maleeshiya beeleedka ah arxanka daran ee markaasi aanooyinka qabiil dilalka la xiriira ka geysanaya deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Galgaduud. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la uraali ka noqdo. Markana awooddii mucaaradka ayaa si weyn loo wiiqay, iyadoo ciidamo gaar ahna dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay in ay hubka ka xayuubiyaan siyaasiyiinta ugu tunka weyn xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shir deg deg ah oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay wada qaateen wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliska iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu gorfeeyey arrinta la xiriirta hanaanka markaasi laga yeelayo arrimaha markaa hubka dhigista xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxa ay soo jeediyeen in xubnaha kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee hubka dhigista lagu sameynayo in xilligan markaasi si toos ah loo weeraro. Ciidamo gaar ah ayaa la sheegay in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay in markaasi siyaasiyiinta ay hubka kasoo wareejiyaan, iyadoo la filayo in habeenada soo socdo siyaasiyiin badan oo ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo haysta hubka culus, in loo daadan doono guryahooda, kuwa oo laga soo qaadi doono hubka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan la aqbalaynin cid waliba oo markaasi ama siyaasi ah ama qof kale ah in magaalada Muqdisho ay ku dhex wataan hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena qof walba oo uu yahay loo daadan doono gurigiisa, sidoo kalena laga soo qaadi doono hubka iyo saanada ciidan ee uu gacanta ku hayo. Arrintaasina ay tahay mid dastuuri ah, aanan loo baahnayn in magaaladan hub culus lagu dhex wato, maadaama xilligan magaalada amnigeedu uu yahay mid aada u wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta gasha kala baxay ayaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka uu kala hadlay ciidamo si gaar ah u tababaran in loo diro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba hubka laga aruuriyo, sidoo kalena markaasi hubka ay la wareegto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xubnaha sida gaarka ah loo carabaabay waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la doonayo in markaasi hubka laga qaado isna, maadaama uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka kuwooda ugu hubka badan ee xilligan la tilmaamay in lagu waardiyeeyo qoryaha culus.
Ee markaasi xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday in lagu dhex qaato magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Lama oga mucaaradka waxa ay samayn doonaan oo ay uga fal celin doonaan arrinta la xiriirta hubka dhigistan la doonayo in lagu sameeyo iyo ciidamadan gaarka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay in ay hubka ka dhigaan xubnaha mucaaradka ah. Wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Maalin wanaagsan.